Taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa maanta la magacaabay, iyadoo markaasi golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen shir deg dega. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shirkan golaha wasiirada oo ahaa shir aan caadi ahayn ayaa lagu lafagurayey waxyaabo kala duwan, isla mar ahaantaana lagu magacaabay taliyaasha nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, waxa uuna yidhi:
Febraayo 2018-ka waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada isugu yeeray ra'iisul wasaaraha, waxaana hogaaminayay shirkaasi ra'iisul wasaaraha. Arrimo dhowr ah waxaa looga hadlay oo masiirka waddanka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddan dardargeliso ay yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad idinkugu taabto hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la ansixiyey sharciga shirkadaha ay wasaaradda ganacsiga ay u keentay golaha wasiirada. 2 isbuuc ka hor ayuu shirkan sharcigan hor yaalay wasiirada. Waxaana ka xunnahay in labadii khamiisoo lasoo dhaafay in shirku uusan qabsoomin arrimo waddanka quseeya daraaddood, maantana lagu ansixiyey shirkadaha. Waxaa sharcigaas shirkadaha waxaa lagu ansixiyey 25 wasaaradood oo kaamil ah. Shirkadda sharcigan shirkadaha waxaad ogtihiin inay juhdi weyn soo gelisay wasaaradda ganacsiga, wuxuuna hagi doonaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga oo ka shaqaysan doona waddanka Soomaaliyeed. Kadib waxaan dhegaysanay warsiinta qaranka oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ahaa oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay'ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen uu noqdo maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii uu faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay usoo doorteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey, ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiir oo maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa.
Magacaabista taliyaashan ayaa ahaa kuwo ay dadka Soomaaliyeed inta badan dhegta u hayeen, maanta ayaana dib loo soo magacaabay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.